Musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyaga oo ku hadlaya afka hoggaanka xisbiga, fulinta garabka dhalinyarada iyo haweenka ee xisbiga Wadani, waxa ay si wadajir ah tacsi tiiraanya leh ugu dirayaan qoyska, ehelada, asxaabta, waxgaradka iyo waayeelka bahweynta fanka iyo guud ahaanba bulshada uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa marxuumka ku sifeeyey shakhsi si hagar la'aana ugu adeegayay bulshadiisa, isagoo ahaa abwaan, macalin, qoraa iyo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bulshada, isla markaana tacab maskaxeed ku bixiyey inuu dhaxal suugaaneed aan duugoobahayn iyo buugaag taariikha iyo aqoon ku kaysan uga tago bulshadiisa. Musharaxa iyo guddoomiyuhu waxay Ilaahay uga baryayaan marxuumka inuu su-aasha u fududeeyo una dembi dhaafo, jannatu firdowsana ka waraabiyo. Qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaanba bulshada Soomaalida ee marxuumku uu ka baxay samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Qoraalkani ayaa waxaa ku saxiixnaa afhayeenka xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi.